Ayaa dowladda Maraykanka ayaa xanibtay 260 milyan oo gacanta Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka, ku jirtay.
Intee loo wadana waa la yaabay.
Switzerland baa lagu qabtay lacagtaha. Marka lacagtii waa la freeze gareeyey.
Waaya, cid qaadi karta ma jirto.
Cid ka qaadi karta ma jirto. Waxna lagalama soo bixi karo. Waa 260 milyan oo ku qoran magaca qoyska madaxweynaha. Wiiluu dhalay, gabadhuu dhalay, miduu seedi u yahay, waxaankaasaa ku qorqoran. $260 milyan waa lacag aad u badan.
Dabcan ha.
Hay-adaha musuq maasuqa ayaa warkaas soo gudbiyey. Madaxweynihii maanta wuxuu joogaa Switzerland.
Baxyi tagi.
Waxaan ka qaybgelaya buu yidhi shir ku saabsan dhaqaalaha. Tiisi baa la haystaaba, dhaqaaluhu tiisi ku bilaamayaaba.
Wallaahi billah, toddoba tiko mid kaloo raadinaya tiisaa lagu dhigaa.
Xasan, shirka intaa dhaqaalaha ka hadlin baa leeyahay. 260-kan meeshii aad ka keentay sheeg.
Macnay ha.
Lacagtu markaa maxay ku ay Maraykanka ku sheegeen? Inay tahay lacag isdabamarina ku timid laaluush, money laundering waxa la yidhaahdo, lacagaha la isu gudgudbiyo, lacag si qaldan loo isticmaalay oo EU-da iyo Maraykanka iyo Westernka ay bixiyeen. Ila inagu 260 milyan dhulkeena kama soo saarne.
Dabcan ha, mana ka imaan kartay.
Oo lacag layna siiyey oo ururtay 3-dii sane u dambeysay. Madaxweynuhu qalin warqadun baa la haystay.
Waa loo xisaabinaya.
Lacagtaas xaggee soo martay, Yaasiinow? Jabuuti.
Waaya, ala soo marsiiyey.
Ayaa la soo marsiiyey. Banki Jabuuti ku yaallo, hadda magaciisa aana sheegin, iyo dowladda Jabuuti Ayaa qayb Isticmaalay.
ayaa loo isticmaalay. ka qaatay.
Dabeetana waxay sii mariyeen Geneva. Waayo Xasan Sheekh la orday baasha hadduu geeyo.
Sabkan dekanta waay.
Intee keentay nin miskiina oo awalba lahaa wax siiya. Marka magacyo kale iyo bangiyo kale iyo khadad baa la mariyey.
Waaya, laakiin waa la ogaaday.
Nimankan aynu khiyaameynayna Maraykan iyo Yurub isugu jiraana waa nimankii bangiyada inoo sameeyey iska lahaa.
lahaybo
Waa nimankii passwordhada inoo sameeyey. Waa nimanka ku yidhaahda siyaasiyiinta waaweyn, lacagihiina waxaa safe ah Switzerland ee dhigta, ee markay dhigtaanna laga xidho ilaa Ruushka.
Switzerland. Waa la ogyahay wax la samaysto waay.
West Africa iyo East Africa iyo bartamaha Africa iyo Asia madaxdooda waxay dhigtaan Switzerland.
Ha, waana meesha lagu qabto lacagta.
Waa og yihiin Maraykanka iyo reer galbeedku in lacagaha siyaasiyiinta oo dhan ay halka yaalaan ay tuugan yihiin.
Si fiican.
Marka maalin ba muddaa laga qafilaya. Maanta Khadaafi ka qabta. Maanta Cali Cabdallah Saalax ka xidha.
Hebel to hebel.
Waa lala wareegaya. Odaygii 260 Oo ah ummadda waxeedii ayaa gacanta lagu dhigay.
ayaa laga hayaa.
Hawshaa waxaa ku luglisaan kuu sheegay Jabuuti.
Si fiican.
Jabuutina waan kuu sheegay madaxweynaha iyo qoyskiisu Jabuuti waxay haystaan master dhicidda lacagaha.
Qaabka loo dhacaa.
Jaamacad ba uga soo baxeen.
Waaya, waa gartay.
Muuse qaylinaya, Muuse Bixi. 50 milyan buu ka qaylinayay.
265 milyan la marwaya.
Oo la yidhi weliba intaan kugu lahayn baaba ka badanba.
Ada 50 raadin wasaay.
Shimee igu lahaydeen berigii aad tartamaysay?
Ee lacag ku gelinay.
Ina Aw Siciid miyaan waxaa iyo waxaa kuu keenin? Marka Jabuuti waa meel si sharciya iminka kalluunka markaad iibsanaysid waddankeena, haddii kalluunka intaad jilaabtid aad Soomaaliya ku qortid, lagaa iibsan maayo. Laakiin Jabuuti haddaad ku qortid, oo dowlad calan leh oo la hubo caafimaadkii kalluunku inuu fiican yahay. Ma maqasho weligaa markab laga leeyahay Soomaaliya laakiin wata calanka Panama?
May.
Okay, calan kale watan dowlad kale.
May.
Waad karaysanaysaa maraakiibta. Waxaa la doonayaa calankaa kale Inaad ku socotid sharcigiisii.
inaad gadato.
Laakiin kalluunkii iyo dhaaftii waxaad iibinaysay calankii Soomaaliya haddaad suratid, war waa kuwii baktiya baa leeyahay.
Naga daay.
Ha. Xoolahooduna Rift Valley bay qabaan.
Waa wareersan yihiin.
Ha, laakiin xoolahaagii ayaad Brazil geynaysaa, waa kuwaagii. Markaasaa calanka Brazil markabkii Markaasaa la odhanayaa xoolo laga keenay Brazil Markaasaa la cunaya, la iibsanaya.
lagu soo xiraa. ayaa la keenay. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Horta inta dadku ay mashquul ku yihiin Al-Shabaab baa lala dagaalamaya iyo Axmed Madoobe baa lala dagaalamaya, halkan millions baa lagu kala cunaya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre 3 maalmood ka hor afkiisa wuxuu ku qoray in hay-adihii dowladdu ay corruption, musuq maasuq la ildaran yihiin.
Waayahay.
Si toosa.
Caadi waadaxe.
Wuxuu kaloo sheegay adeega loo qabto dadweynuhu inaanu jirinba.
Oon wax lagu celin.
Dhakhtarku waa lacag, biyuhu waa lacag, korontadu waa lacag, Telefoonku waa lacag, waxbarashadu, wax walba waa lacag.
waxbarashada waa lacag.
Adeeg dowlad ay inoola timi ma jirto. Lacagahan 260-ka iyo waxaa ku jira guryaha iyo dhulkaa la iibinayo oo dhan ee le wadantii guud ee kuwii 20-kii sane u dambeysay deganaa banaanka la dhigayo, iyagiina guryihiina la iibinayo, shirkado waaweyn oo Laga iibsanayo.
Iyo ganacsato laga iibinayo.
Dabeetna lacagta Switzerland ma la dhiganayo.
Tiya marka.
Switzerlandna Maraykan baa qaadanaya.
Dabcan ha.
Anoo jooga Washington DC ayaa nin ka yimid Somaliland oo madaxda Somaliland ku jira ayaa shandadihiisii, laba shandadood lahaa, markii la iskaangareeyey meesha yar hoos maraan, waxaa laga helay 245,000 oo dollarka Maraykanka oo aan bugahayno sax. Shandadii koowaad.
Kow.
Tii labaad 145,000 oo kaasha.
War xagee u wadaa?
Isagiina uu ag taagan yahay. Isagoo calool weyna suul gasha.
Waa sidin lacag iskale.
Tuugii baa la raadin, waxaa lagu yidhi shandadan yaale aniga kulaha, tanna yaale aniga, xag u bax baa la yidhi. Ninkaasi Washington DC ba ahayd. Oo nin Soomaaliyeed. Xaggaa la tegey, waa la qabtay, waa la xidhay isagii. Lacagii baa maxaa kulaha dhul baa soo iibsay.
Anaa iskale.
Berbere ay ku yaalla iyo Hargeysa.
Maxaa soo qaadatay marka?
Wayaa kaaga markhaati ahaa shirkadda hebla ee ganacsiga. Imisaan ku yidhi 245 iyo 145. Aad baad mahadsanta baa la yidhi.
Waa saddex boqol.
Lacagaan u baahnayn Inaan Afrika qaarkood deeq u siino ayaad noo keentay.
ayaa noo keentaba. Waa mahadsan tahay.
Suulkii iyo kabihii buurka ahaa ayuu kula noqday Somaliland ninkaasi.
Nafteeda mar haddaa la baxsado.
Isagaa u keenaba.
Bismillah.
War lacagtaadan hadday sharci tahay Oo maxaad warqad u soo qaadan weyday?
Ha, ee warqadda aa u wadato.
Maxaad uga dhigan weyday bangi to bangi? Ood Maraykan ugu soo shuban weyday? Salaan baa lagu dari lahaa. Iyadoo kaasha xaggee laga ciyaaraa?
Lama qaadan karo.
Maraykanka waxay istuseen inuu soo dhacay, ayna tahay in la sii dhaco.
Dabcan ha, qof loo sheegana ma jirto.
Marka waa sidaa.
Ha, soo dhacda ku dhacay.
Birmada Xasan Sheikh, birmada Xasan Sheikh iyo dal xore iyo dal xore. Halkaasi maraysa.
Kaxaabidhe waa kaasa.
260 million ma lacag yarba?
Ma lacag badan waay.
Intan waa intan ognahay.
Wax kaloo qarsan.
Inta kale ee Tanzania la geliyey, bariga Africa, Kenya la geliyey, Faadimo lagu qoray, Sahre lagu qoray, waa ciid axlaag. Marka dowladdeenu waa corrupted. Xasan Sheekh wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey madaxweynaha ee lagu qoro the most corrupt madaxweyne noqda Ee Soomaaliya ka noqda.
Ha, ee Soomaali ka noqday.
Doorkii hore weeye.
Tii koowaad.
Waa tii loo diiday fiisiyo Maraykan ku imanayay.
Waa systemka hadda ahay.
Waa tii loo diiday fiisiyo Sweden ku tegayay.
Dabcan.
Meel buu ugu qoran yahay.
Waa u yaalaa.
Xasan markaa weligaaba garhka ha xiirin.
Ama xiir ama xiir.
Weligaaba 18 saacadood soo jeed, 19 diyaaradood saarnow.
Waa ku taala.
Waa ku taallaa un.
Waa lagu sugaya.
Wixii ummaddaada aad lugeysid, qolo kalaa kaa jaraysa adigana.
Dabcan ha.
Ha. Waxaynu ognahay dhaqdhaqaaq siyaasadeed baa iyaguna waxay ka taagan yihiin magaalada Muqdisho. Ciidankiisii Sheekh Shariif ayaa baabuurtii marna xagga u socotaa, marna xagga u socotaa.
Hal sano ka hor ee bilaabatay doorashada.
Marka imika waxaa la yidhaahdaa Badbaado two.
Badbaado Qaranto.
Marka badbaado macnaheedu maxay tahay af Soomaaliga?
Badbaado calishaan maaragtay waa caawin camal ama calishaan sharci ka gaarid.
Marka waa wax xumaanaya oo laga gaadho oo la badbaadiyo.
Dembiga ka hortag iyo ka dabatag leeyahay maahno. Waa ka hortag ka camulatan.
Badbaado macnaheedu waxa wey marka markaan eegay Xamar, Badbaado one ba tii horaan ogaa, Badbaado two baan ogaa. Waa wax iska celin.
Yaa iska dheh.
Yaa iska dheh. Marka yaa iska dheh two ayaa imika soo baxday.
Aa bilaabatay.
Ayaa bilaabatay.
Waa gartay.
Sheekh Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo shir jireed qabanaya, mar dhaqaalaha ka hadlaya, mar musuqmaasuq ka hadlaya, mar xukuumadda, mar Xasan Sheikh, samaad arkin weynaan isaguna meel is dhigan oo Aan qaflad lagu qaban.
raadsadaa.
Waa in isna ciidankiisii ay xoogaa ay sameeyaan jimicsi.
U raadsadaa. Waaya, horta kuma dhacaan horta Sheekh Shariif inay weeraraan wax kale tahaa.
Halkaasaa la marayaa markaa. Waayahay, madaxweynihii maamul goboleedka Jubbaland ee lasoo qoray hala soo qabto, diyaarad Kenya leedahay ya ayuu xagga hore fadhiistay.
Waa kaasaa cid ay qabato waay.
Way qaaday, Nairobi geysay. Waxaa dowladda federaalka ay ku leeyihiin waxaan dhaleeceynaa Kenya.
Waaya, dhaleecay maxay tahay?
Oo Kenyada aanu nidhi ninka noo soo qabta ayaaba ninkii diyaaradu keentay.
Ayagaa booday.
Waayahay, dowladdeeni baan dib isugu noqonaynaa. Waxaa la xanibay diyaaradaha iyo duulimaadyada taga Jubbaland. Ma Axmed Madoobaa laga xanibay mise dumarka umulaya iyo dadka xanuunsanaya ee Kenya tegi jiray ee maatada ah ayaa laga xanibay?
Odayaasha duqooshinkii iyo maamulooyinkii iyo ilmaha iyo maaragtay xanuunsanaya iyo maaragtay waxay caafimaad u socday iyo wixii dana kale oo maaragtay oo shakhsi iyo ganacsatada ayaa laga xurum.
Ayaa laga xanibay.
Dabcan ha.
Markaa Soomaaliya iyadaa isku maqan, iyadoo laba nin ay dagaalamayaan ayaa waxa u dhimanaya 100 qof wixii iyagu ay ku dagaalamayaan. Dawo la'aan, haddii Ilahay kuwa safar la'aan, xajka oo loo diido, ummaddii baa la ciqaabaya. Markaa iyagu isma ciqaabayaan. Mid walba diyaarad buu xagga hore, midna Switzerland buu tegey.
Midna Kenya tegey.
Ilaa Xasanna in lasoo qabtay ahayd. Soo maha in lasoo qabtay isna? Ka kalena in lasoo qabtay ahayd, Axmed Madoobe. Isna diyaarad kaloo fuulay. Iyaa ruwaadda loo dhisaya markaa?
Waa la kala dhum, waa la kala danaystay.
Waa la kala danaystay. Dalka horta halkaasu maraya. Soomaaliya, Yaasiino, bisraaxa markaan u hadallo, inagoon cidna duulaan ku ahayn, reer iyo waxaasna aan shaqadeena aanay ahayn, wuxuu marayaa marxaladii ugu xumayd. Haddii Xasan Sheekh maanta uu marayo marxaladdii ugu fiicnayd ama bilaha soo socda uu noqdo marxaladdii ugu fiicnayd Soomaaliya, halkan baynu ka sheegaynaa. Laakiin xilligan meeshii ugu liidatay Ayuu Soomaaliya maraysaa.
waa waqti meeshii ugu darneed ayuu maraa.
Waxaa lagu mashquul yahay iyadoo waxaas inoo yaalaan oo dhibaato ah, bajaajyada isbiikarada ha laga dejiyo iyo ha la saaro.
Waaba laga horeeyaabe.
Ayaa la isku hayaa.
Taas waa laga horeeyaabe. Sameecad wax micnaa ma samaynayso.
Sameecaddii.
Inta waa aragtay mootooyinka ugu xiran yihiin, taraagyada sidoo kaleetood, baabuurta caadiga sidoo kaleetood, dad baabuurta dad kale ay wataan waaba kaba sii daranba, special gaariska, special baabuurta dadka calisha ay wataan cadaanka oo qaaliga oo kaleetood, qaybta dhan waa sameecad, adoo laamiga soo maraya inta ka maqlaysaa, wax mashaakil ma laha.
Waayo. Weliba innaga Sabti Axadda waxaa lainoo ogol yahay halka ugu dambaysa inaynu geyno samacadda. Jaar soo caban karaa ma jiraan.
Waa la caadi oo soconaysaa.
Laakiin maalin shaqo maanta oo kale, Isniin, haddaad xalay muusiga ugu daran saartid waa dembi.
Ha, waa lagu qabsanaa.
Waayahay, waxaa la yidhi helmetka, koofiyadda maaragtay ay qaataan, koofiyad ha qaataan baa mar Soomalaha laga hadlay.
Saa dadka Koofiyada waa inay dhigaan.
qolada bajaajka iyo mootooyinka. Koofiyadaha halkan waxaa la yidhaha waa in la qaato si haddii bahashu ula dhacdo mootadu, safetygiisa madaxa aanu dhulka ugu dhufan. Muqdisho waxaa la yidhi koofiyad lama qaadan karo.
Intaa la isku taagaya.
Intaa la isku taagaya.
Biyo Shabeelle qeyb marka waaye.
Marka waa adduunyo kale. Haddaad koofiyad soo gashatid, Al-Shabaab waxba kama duwanid.
Dabcan ha.
Ya.
Dabcan ha.
Wejigaagii lama arko, waxbaad afduubi kartaa, waxbaad dili kartaa. Waa gabadh niqaab sideeta oo kale. Innagana halka waa safetyga gaariga, waa mootada waa ganaax.
Waa qasab waayba.
Haddii
Adan wadan. Marka mooto wadiisa waa inaa wadataa taas.
Kenya waxaan maqlay sigaarka iminka dadka sigaarka caba markaan waddanka joogno waa sigaarka dibadda ula baxdid.
Banaankaa tagto waa.
Guriga kuma cabi kartid. Kenya dadka waa inaad sigaarka guriga gudaha ku cabtid.
Banaanka ma bixi kartid.
Banaanka loo bixi kartid. Marka Afrika waxaa samaystay sharci ay iyadu ku dhimanayso. Ya.
Wallahi wareer waay.
Waayahay, Xasan Sheekh waxaa lagu eedeynayaa, Yaasiinow, in dowladdii uu ka dhigay family. Waana wax saxa, wax dafraada maaha. Wiilkaaga inta u dhib, gabadhaada inta u dhib, xaaska inta u dhib, xaaska labaad inta u dhib.
Duwal caa'ila.
Ha.
Way.
Labadii marwo ee marwada koowaad
iyo tan labaad.
Kaalma talabaad iyo ta koowaad baa la odhanaya, gabdhaha iyana dembi ka gelin. Labada waa koowaad.
Ha, labada waa koowaad.
Labada tii inoo soo hormartaba.
Taas un baa sheegina.
Marwadii koowaad baan leenahay.
Ha, sax waay.
Iga ilaali talabaad iyo xaas.
Waaya.
Anigoon ku khaldamayn, labadooduba shirkado diyaaradaha ah ay kala haystaan.
Waa kala gateen.
Waa madaxa. Midna ta Imaaraad ka haysataa, midna tan kale Afrika timaado madaxa.
Ha, intaas dhaqaalaha ka gorataa.
Contractska. Kuwa kale waxaa haystaan raashinka ay cunayaan oo dhan askarta AMISOMta la leeyahay.
Ciidamada.
Kumaankumka ah iyo ciidamada.
Wax loo keeno.
Marka family baa noolaanaya.
Naas nuujin waay.
Inta kalena ha dhimato. Waxaan ku tusayaa wafdi sare oo jenaraallo ciidamo ah oo intaa taxan oo Masar ah oo ka cadhaysan Etoobiyadan aynu marba ku yarna noqonayno oo aniga walaalihiina ayaa Masar soo dirtay. Yaa qaabilay? Gabadha madaxweynuhu dhalay, Jihaan.
Oo wasiirka arrimaha dibadda.
Jenaraaladii wayabihin ma waxay isleeyihiin qolada qoladiin soo dhaweynayse. Laba waxa qaabilay Habmaamuuskii.
Habmaamuuska waay.
Iyada iyo TikTok iyo midana walaalihiin iyo
Wallaahi bilaahi, Cali wareer waay. Cali waa hebel, waa jabay, maqli jirta adi. Qaranka waa jabay.
May noqon doontaa in Shariif, Sheekh Shariif gabadhuu dhalay uu yidhaahdo qaabil jenaraalada Masaarida, ama gabadh Farmaajo dhalay uu yidhaahdo qaabil Ma dhici kartaba dee.
Lamaba arkabo. Lamaba arkabo.
Hadda Farmaajo iyo Sheekh Shariif intay ciyaaleen garama mayna dee.
Lamaba arko.
Miyaynu garanayna?
Maya.
Adigu iminka waxa laga yaaba Xasan inaanu tirno, Maxamed leh, Cabdisaaq leh, Cabdifataax, Hebla, in halkaasaan ka wada baranay.
13 ku dhalo aqaanaan.
Waa inta waa naqaanaa. Isagii baaba dadkii baryoole laba waxaa haystaan Masar la socda, midna waa injineer, gabadhna arrimaha dibadda joogta.
Ah, iga warhaya.
Iga warhaya. Maalin dambe waxay odhanayaan, ma la socotaan in gabadheeda xaq u leedahay in wiilkiina xaggan aan geeyey? Okay, intaasaan kaga gudbi doonaa ninka.
Waaya.
Lacagtaasna wixii ka soo kordha waan sheegi doonaa.
Waaya.
TikTokgii waa la soo celiyey.
Balaa soo laabatay.
90 maalmood Oo temporary baa la siiyey.
Temporary.
Intaan la jarin ka hor, barnaamijka waxaan kusoo qaadanay in faalladaydii ay ahayd in dadku waxay lahaan waa la gooyey. Inaan ku yidhi caawa marka la gooyo 90 maalmood ayaa laydin siin doonaa oo temporary ah. Dadka Maraykan jooga qaarna way ku farxeen, qaarna way ka xumaadeen.
Ani kow ka ah.
Waad ku farxday?
Ana waa ku farxay in la xiro.
In la soo celiyo.
In la xiro waa ku farxay.
In la xidho. Anigu xidhidiisii waxba iguma sameynay, soo celintiisi baan ka naxay. Qof baa telefon igu soo sheegayoo waa naxay.
Maxaa u naxday?
Dabeetana intaan baabuurkii baarkin geliyey ayaan eegay bal inuu shaqaynaya.
War waa sax.
Si qodhiga xeraduu shaqaynaya.
Bisinka iyo bardaa.
Aad baan ugu xumaaday.
Ha wallahi.
Waayo daraad waxaanu nidhi dadkii dembigii baa ka yaraanaya.
Dabcan ha.
Shalay umaan soo maray meelihii barkulanadii Soomaalidii, mise saasay farta ku leeyihiin.
Qof walba waa mashquulsan yahay.
Ishaan ka eegay, Facebook kuma jiro, waa wada TikTok.
Inna lillahi wa inna ilayhi warar waa
Marka maxaan u diidanahay ama aan leeyahay waan kasoo horjeeda waxa weeye, dadka Soomaalidu khaanad ay ka galaan waa baabka fawaaxishka. Gabdhaheen markaynu saraaxa ka hadalno way dayacan yihiin. Gabadh waliba waxay dan mooday in muuqaalka jirkeeda ay ku soo bandhigto TikToka.
Muuqaal jirkii la qarin jiray.
La qarin jiray.
Oo xijaabka la gelin jiray oo in la arka raadintiisa waqti badan ay qaadan jirtay. Laakiin maanta easy waa intaa gasho ka arkaysaa.
Miyaad aragtay gabadh Soomaaliyeed oo qurux badan oo leh, waxaan halkan idinka sheegayaa dadkii ka soo dhoofay, qoysaskii reerahooda ku lahaa Uganda iyo haddii Ilaahay ku reeyahay Nairobi, dumarkiinii way u dhamaatay, iska fura, waraaqay u dira, waayo haddaan ka imi kulligood shiishad bay wada cabayaan bay ku leedahay.
Meel hebel. Inna lillahi.
Gabdhihii Soomaalida oo dhan ee marwooyinka ahaa ayay meelka dhac ku samaynaysaa, maybe in iyadoo ay qabto cuqdad ama dhibaato
Ha, oo ku dhacday.
Guur ama jug soo gaadhay. Si dadka kale ay u galaafato waa in iyadoo wejigeeda fiidahin la arkayo ay usoo bandhigto.
Si fiican.
Waxaa lagu soo bandhigayaa wax allo wixii qalbadaadu ay ka xumaanayso haddaad damiir leedahay wey.
xumay
Laakiin haddaad damiirkaagu uu dhinto, ma garanayo sidaa dareenkaagu noqonayo. Arrinkaas 90 maalmood baa la eegayaa, live lama soo geli karo.
Oo aan fiirso kana tag.
Fiirso kana tag.
Iyo video soo geli.
Dadka Maraykanku dadkii ugu badnaa lacagaha gamekii lagu ciyaarayay ay ahaayeen.
Dabcan ha, lacagaha dhad ka baxsho.
Oo aad u tiro badan. Waxaan dadka Maraykanka jooga u sheegaya mar kale inaan abaal loogu haynin lacagihii ay bixinayeen.
Dabcan, ha.
Markii laga xidhay cid uma soo tacsiidayn.
Ha, qofna sooma wicin.
Dadka Maraykanka.
Dabcan ha.
Shaqadooda bay iska wateen dadkii Yurub iyo jooga Afrika. Marka taasina waa taa.
Haddana ijaafada dadka u geysanaya Cali ka daran.
Iyo dhibaato.
Qabaa'ilada dadka u geysanayaan. Ma shaqaysanayaan. Aan hadda waxaa ugu farxa mataqaanaa, horta shaqay helayaan dadka, waxay dadka caadi bulshada inay soo dhex galaan in nolosha caadiga normalka ilo life oo lifeka caadiga ah inay horta bartaan si dadku u nool yihiin, sida loo dhaqmo, si dadka maaragtay u shaqaystaan markaasita iyo maaragtay dadka inay ayaga wax qabsan karaan. Laakiin maalin walba daa meesha dhex taagan tahay oo dad caynaysid oo ay kusoo riday, kusoo riday, wax kale looma gala mogta. Horta maanta dhan kusoo rida, kusoo rida, ku jiro, ku jiro. Marka tuugsiga inay iska daayaan ee xalaasha caadiga ee xoogooda ee caleeshaan isticmaalaan si ayaga nafsadooda wax ugu taraan. Hadda fiir Cali, lacagtaas iyo dadkaas laga caynayay, salaad lagama dukan karo, markaas kama labisi kartid, sadaqa kama bixi kartid, dad wax kama sii kartid. Maa macnaa marka ay ku samaynaysaa marka waayihiin wax ay ku samaynaysaa bay yaraatee ma laha.
Intaa waxaa sii dheer, maxay TikTok ku jecel yihiin oo ababka kale ula soo degi lahaayeen oo lagu wada hadlayo? Waxa weeye dadka TikTok isticmaala inta badan ee ama caytama ama waxyaalaha maaragtay dee Foolxumada ah iyo xishood la'aanta sameeya, dadka ugu foosha xun wey dadka.
Discrimination sameeya. Dabcan ha.
Ilaahun baan kaa horkeenin qaarkood.
Ha wallahi.
Maraykanka marka kaa hor yimaadaan waad naxaysaa.
waa Ha, waa dhibsanaysaa, waa naxaysaa.
Waad naxaysaa, aad baad naxaysaa. Marka filter fara badan iyo kariin halkaas soo jeexnayd beri ay qof isdileen iyo intan oo qaraxsan, waxaas oo dhan baa ayuu asturaa baalkan.
Waxaa kuu sheegaya wax lagu sameeyo, Snapchat lagu soo duubaa. Waxaa la marsiinaa ma aragtay kii la dhahayay Instagram.
TikTok markaasaa la keenaa. Marka TikTok la keeno, TikTok hadda la marsiinaa saddex meeqa filter u maroowa? Saddex filter. Saddex filter weji la soo marsiiyey. Marka see ku dareemay marka waa wejiga inuu baqsiya, inuu nadiif yahay.
Berito Maraykan waxaa ka dhacay magaalada Minneapolis airportkeeda. Nin shaqa ku muuqan ayaa gabadh ay sheekaysan jireen oo soo socotay Yurub ka imanaysa. Waxay kusoo beegantay xilli shaqo adag uu hayo. Dabeetana nin saaxiibkiisaba u diray, wuxuu yidhi: "Gabadhaas oo aan damacsanahay weliba, please ii soo qaad." Gabadha waxaa loo tegey airportkii u tegey. Ninkana gabadha de Snapkaas iyo waxaas unbuu Processka dheer soo maray sawirka.
Sawir la siiyey. Ka arki jiray.
Dabeetana iyadoo nool baa kan u tegaya. Telefoon buu gaarsiiy, wuxuu yidhi: "Ma heshay?" Wuxuu yidhi: "Haa." Hoos buu hadla, wuxuu yidhi: "Ka waran qoftaas?" Marka waa xariifka kale. "Wallahi waxaan caddayn karaa," buu yidhi, "inay socon karto."
Maan wax kale kama hayo aniga.
Wax kale iibsii karo.
De waa iska fahan. Waa iska fahan un.
Waayahay, intaasaan TikTok iyo umuurihiisa aynu kaga gudbi doonaa.